Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa xaqiijisay in aabaheed Nuur Cumar Maxamed uu geeriyooday. Ilhaan oo fariin qoraal ah soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa xaqiijisay in aabaheed uu geeriyooday, waxayna qoraalkeeda ku bilowday: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqadii Alle ayaana leh, isaga ayaana u laabanaynaa. Waa murugo weyn iyo xanuun in la oofsaday aabahey Nuur Cumar Maxamed oo aan macsalaameeyey. Ma jiraan erayo aan ku cabiri karo waxa uu ii ahaa." Wararka laga helayo dalka Maraykanka ayaa sheegaya in Ilhaan aabaheed oo 67 sano jir ahaa uu dhintay, una dhintay cudurka coronavirus, isagoo muddo ka badan toddobaad xaalad kooma ah ku jiray isbitaal ku yaal Minneapolis oo uu saakay aroortii xilliga Muqdisho ku geeriyooday. Balse sheekada naxdinta iyo layaabka leh oo uu wargeyska Daily Mail ee Ingiriiska ka soo baxa oo soo xiganaya qof ehel la ah Ilhaan uu qoray ayaa ah in xildhibaanad Ilhaan iyo aabaheed aysan isla hadal muddo bilooyin ah, sidoo kale maysan dhinac joogin intii uu xanuunsanaay ilaa uu ka geeriyooday saakay. Aabbaha dhalay Ilhaan oo sida ilo ku dhow dhow ay xaqiijiyeen markii hore ka xumaa guurkeeda madaxii ololaheeda doorashada Tim Mynett uu si aad ah uga sii xumaaday markii la faafiyey sawirada Tim oo gacantiisa midig ay saaran tahay qaarka dambe ee Ilhaan. Sidoo kale wargeyska Daily Mail waxa uu xusay in maadaama Ilhaan iyo aabaheed xiriirkooda uu xumaaday, lagu waday in dhowaan magaalada Nairobi ay kasoo duusho walaasheed ka weyn Sahra si ay garab u siiso, dhinaciisana u joogto. Qof ka mid ah qoyska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in inta uusan dhiman Nuur Cumar Maxamed uu qoyska u sheegay in marnaba uusan doonayn in ay usoo dhawaato Ilhaan, beddelkeedana waxa uu dalbaday in Sahra oo ah walaasha ka weyn ay dhinaciisa joogto lana socto xaaladiisa. Xiriirka Ilhaan iyo aabaheed ayaa si aad ah u xumaaday markii uu Daily Mail faafiyey sawirada Tim Mynett oo ay sanadkan bilowgiisa isguursadeen, gacantiisa midig saaran tahay qaarka dambe ee Ilhaan. Ilawareedka u warramay wargeyska Daily Mail ayaa sheegay in aabbaha Ilhaan, Allaha u naxariistee, uu si aad ah uga xumaaday sawirada Ilhaan iyo Mynett oo wada socda meel public ah, gacantiisa midigna ay saaran tahay qaarkeeda dambe. Waxa uuna sii daba dhigay in muddo 3 bilood ah aysan wada hadlin, wada xiriirin. Wuxuu si aad ah uga carooday ficilada xunxun ee ay gabadhiisa Ilhaan ku dhaqaaqday, gaar ahaan xiriirkii ay la samaysay madaxii ololaheeda doorashada xilli ay ahayd markaas xaaska Axmed Xirsi. Sidaas waxaa Daily Mail u sheegay qof ay qaraabo yihiin. Wargeyska Daily Mail oo inta badan bilow ilaa iyo dhammaad daabacayay sheekooyinka ku saabsan Ilhaan iyo Mynett ayaa markii uu sanadkan bilowgiisa daabacay in ay ismehersadeen, waxaa maalmo kadib si rasmi ah Instagramkeeda ugu shaacisay Ilhaan Cumar, waxayna soo dhigtay sawirka labadooda oo xiran faraantiga nikaaxa oo ah dhaqan ka fog diinta Islaamka. Jeremy Slevin oo ah afhayeen u hadlay xildhibaanad Ilhaan ayaa sheegay in Ilhaan aabaheed maalmihii lasoo dhaafay uu ku jiray isbitaal, islamarkaasna uu la xanuunsanaa caabuqa COVID-19, balse waxa uu beeniyey in aysan muddo isla hadal oo uu khilaaf u dhexeeyey. Wuxuu sidoo kale xusay in 10kii dambe bisha Ramadaan aynu soo dhaafnay ay dhowr mar isla afureen. Sababta ugu weyn ee Ilhaan ku kaliftay in ay guursato Tim Mynett ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii ay usii xafidan lahayd kursigeeda, maadaama ay tartan adag kala kulmayso xubno kala tirsan xisbiga. Allah u naxariistee Nuur Maxamed ayaa Maraykanka ula soo guuray labadiis gabdhood Ilhaan Cumar iyo Sahra sanadkii 1995-tii, markaasoo ay kasoo duuleen dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga, halkaasoo ay kusoo qaateen 4 sano, halka qaar kale oo caruurtiisa ka mid ah ee heli waayey fiisaha Maraykanka ay iyagana dib u dejin ka heleen Britain. Qoyska Ilhaan ayaa markii ay Maraykanka tageen waxay kow degeen Alexandria, kadib waxay degeen Virginia ka hor intaysan si rasmi ah u saldhigan Minneapolis. Hooyada dhashay Ilhaan waxay geeriyootay markii ay 2 sano jir ahayd. Allah u naxariistee Nuur Maxamed taariikhdiisii Soomaaliya, gaar ahaan sida lagu daabacay page-ka Wikipediaha Ilhaan, waxa uu ahaa macalin iskool, laakiin dad kale oo si aad ah u yaqaan ayaa 7 News Soomaaliya u xaqiijiyey in uu ahaa wasiirka brobagandada xukuumaddii militariga ee Siyaad Barre. Taas ayaana sababo u ah in la qariyo shaqadiisa hore si aan loogu diidin in uu dib u dejin ka helo Maraykanka. Waxa uu dhalay toddoba carruur ah, waxaana ugu yar xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka. Sanadkii 2009-ka waxay guur been abuur ah oo fake ah la gashay Axmed Cilmi oo ah walaalkeed kuna nool dalka Britain. Ujeeddaduna waxay ahayd si ay u keento dalka Maraykanka si uu halkaas wax uga barto, waxaana markaas kadib Axmed uu waxbarasho ka bilaabay Jaamacadda Koonfurta Dakota. Buugga ka hadlaya nolosha Ilhaan oo dhowaan soo baxay waxay ku xustay in ay mar madaxa iska xiirtay kadib markii ay stress ka qaaday kala tagoodii koowaad ee Axmed Xirsi sanadkii 2008-da. Haddaba Ilhaan maxay ka tiri aabaheed siduu kusoo koriyey ama uu kusoo barbaariyey? Dhanka kale, Ilhaan waxay buuggeeda ku xustay in markii ay yarayd aabbaheed uu si aad ah u canaanan jiray haddii ay xidhato dhar jirkeeda ku dheggan oo aan asturnayn.
Waxayna tidhi: "Halkii uu ku dadaali lahaa ilaalinta labiska aan xiranayo, dhanka kale wuxuu aabbahay ku fashilmay in uu ibaro in qiimaha bini'aadamnimada aysan ku xirnayn labis la xirto." Waxay sii daba dhigtay hadalkeeda iyadoo si aad ah u dhaliilsan qaabkii iyo noloshii uu aabbaheed, Allah u naxariistay, kusoo koriyey. "Wuu ka shalay doonaa in uusan isiinin ixtiraamkii aan u baahnaa, jacayl iyo naxariis." Sidoo kale waxay buuggeeda ku xustay in aabbaheed uu si aad ah ugu adkaa diinta. Sidoo kale waxay sheegtay in wakhtigeedii dhallinyaronimada aysan aadi jirin kalaabyada lagu caweeyo, maadaama ay si aad ah uga baqi jirtay aabbaheed. Waxayna tiri: "Inkastoo carruurta faciga ah ay habeenkii aadi jireen kalaabyada, anigu weligay maan aadin, maxaa yeelay waxaan ka baqi jiray aabbahay. Sidoo kale waxaan ka baqi jiray in aan cabo maandooriye. Sidoo kale waxaan ka cabsan jiray in lasoo weeraro kalaabka ama uu dab qabsado. Markii aan yaraa, saaxiibaday waxay igu xifaalayn jireen ama igula kaftami jireen in aan si aad ah uga baqi jiray aabbahay, weliba si ka daran sidii aan Ilaahay i abuurtay uga baqi lahaa." Sidoo kale waxay leedahay: "Aabbahay waxa uu igu soo barbaariyey nolol ad adag, si aad ah ayuuna u xanaaqi jiray markii aan ka soo daaho guriga iyo markuu arko anigoo la socda asxaabtayda. Gabdhaha jiilkayga ah ee muslimiinta ahaa ee aan isku iskoolka ahayn waxay ku soo labisan jireen labiska ay doonaan, gaar ahaan kuwa gaagaaban." Marka ay saas leedahay, micnaha waxay ula jeedaa ama ka wadaa in ay jeclaan lahayd in ay xirato labiska gaagaaban, balse ay ka baqi jirtay aabbaheed.